Bismillahi raxmaan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay shaqada miisaanka leh aad qaranka u haysaan. Waxaa jirtay 11-kii bishii labaad ee sanadkan 2023-kii waxaad soo saartay wareegto sumadeeduna ahayd SQCC CH 01 1501 2023. Wareegtadaas markaa ka hadlaysay ood ugu tala gasheen si loo ilaaliyo cayayaanka soo raaca kontaneerada oo muxuu ahaaye aanu deegaanka iyo waxyaaba ogeyn. Saynu ognahayna waxaa jiray xeerka xakamaynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, xeer nambar 83 2018, oo isaguna intaas muxuu ahaaye ka hadlayo qaabilsanaa. Marka shaqadaana waxaa inoo xil saaraa dekedaha iyo madaarada iyo muxuu ahaaye wasaaradda maaliyaddu ay wada shaqayn leeyihiin, iyagoo la tashanaya madaxweynaha sida ku cad qodobka farqadiisa shanaad iyo lixaad. Mudane guddoomiye, waxaad noo sheegtaa miyay jirtaa farqad ka mid a xeerkaas oo idin waajibinaysa inaad idinkuna soo saartaan muxuu ahaaye farqad ka mid a xeerkaas oo idin waajibinaysa inaad soo saartaan wareegtada? Sidoo kale miyay jirtaa waxaad soo saartay khidmad $20 oo muxuu ahaye kusoo rogteen in hawshaa lagu hubiyo, iyadana qodobada xeerkaa ka mid ah haddii aad akhrideen ee idin waajibiyey muxuu ahaa ina hawshaa fulisaan oo wareegtadaas soo saartaan, iyadana waad noo sheegi. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan tii guddoomiye Mustafa Khayreeye haamaha shidaalka ayaan muxuu ahaa ku yar darayaayo. Waxbay mudugna guddoomiye, dee waxaanu ogeyn maadaama laidinku soo wareejiyey imika si toos aad gacanta ugu haysaan, dhowaanna waxa soo dhacday iyo sidaad ka dhaqaajisayba in laba markabo shidaal ahoo muwaadiniin Somaliland ay leeyihiin la celiyey, oo markaa qolada haamuhu ay riboortka idinka kuma soo bixin, laakiin qolada haamuhu ay leeyihiin markaa maarayo shidaalkaa tayadiisu may saxnayn, dabeedna saasaan u celinay. Waxaana aynu dareemi karaa culayska ku dhacaya muwaadiniinta reer Somaliland ee de iyagoo bucshirada ama muxuu ahay communities ama alaab soo iibiyey, haddana muxuu ahaa dib loo celiyey, khasaaraha ay leedahay. Miyaanay xeerka ku caddayn ama aynan xeerarkeena kaleba in aanay ka habboonayn in ganaax la saaro oo inta muwaadinka intaa leeg dee khasaaraha intaa leeg iyo in alaabtiisa la celiyo in ganaax lacageed shidaalkan anigu waxaynu u baahannahay oo marka dalkeena oo baahiba ka jirta ee waqtigan xaadirka u yahay, miyaanay ka wanaagsanin inaynu muxuu ahaa ganaax lacageed saaro oo nano maadaama aad standardkii hadday jirtay marka standardkay qaldeen oo standardka waxay qaldan yihiin, ganaaxa lacageed intaasaa ku fuulaya si iyaguna doorka dambe uga taxadi jiraan oo muxuu ahaa, laakiin hantidaa haddee muwaadinka aan la khasaarayn waa ka baxa.
Aad baad mahadsantahay xildhibaan. Waa laba su-aalood oo runtii labaduba muhiim ah. Haddii aan ugu horeeyo su-aasha dambe ee aan hore uga jawaabay qaybteeda, waa run oo laba markab baa maalin dhow la celiyey, dalka laga celiyey. Waxayna ku timid tacab badan iyo juhdi badan oo runtii muddo badan murankaas jiray. Waxaa jirtay warqad go'aan, waxaa jiray guddida golaha wasiiradu soo saareen oo standardka ay ku cayimeen standardka uu noqonayo shidaalka waddanka iman karaya. Go'aan ha silfarta high sulfurta inaan 500 MPP ppm ka badan karin ayay soo saareen golaha wasiiradu. Markay soo saareen ba haddana mar labaad loo yar sameeyey, markii ay dhaceen abaaruhu ayaa loo sameeyey chance in ganacsatadii high sulfurtii 3000 la gaadhsiiyo. 3000 wixii la gaadhsiiyaa ilaa intaa u dhexaysa waa loo ogolaaday. Isla markaa ka hor bay madaxweynaha cabasho ugu tegeen ganacsatadu. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday oo dowladdu u ogolaatay xukuumadda dhexe in laga qaado ganaaxa. Ganaaxa laga qaadayeyna wuxuu ahaa proportional rate baa loo sameynayay. 50,000 buu ka bilaabmayay. 50,000 markuu ka bilaabmo, markuu high sulfurtu sii badataba 120 keliya tama kordhabu kordhayay. Marka waxay noqotay ganacsatada laftirkoodii inay bixin kari waayaan.
Ma bixin karayaan shidaalka inta laga soo siiyey, wax laga yaabaa in dee raydkaasi uu ka qaaliyoobo. Kadib waxaa la sameeyey haddana waa loo yar, waxaa loo sameeyey in laga daayo xitaa ganaaxii muddada abaaruhu jireen, iyadoo la eegayo dadkii bulshadii inuu shidaal jaban gaadho. Laakiin waad ogeydeen waxba iskama bedelin shidaalka qiimihiisii waxba iskamay bedelin, iyagoo keenaya high sulfurta oo shidaalkii wasakhowga badnaa oo laga yaabo inay cabashada u badanna waxay nooga imanaysay ganacsatada, dadka beeraleyda ah oo kale. Mashiinadii way ka duqeeyeen markay salfartu badan tahay, mashiinadii bay dilaysaa. Gaadiidka badanaa waxaa kaga badan naaftada markay tahay, waxa weeyaan waa ganacsigii mashiinadii oo dhan dhibaataa ka soo gaadhay. Kadib haddana dib baa la isugu yimid annagii wasiir ganacsigu, ganacsatadii waan u yeedhnay, waxaan idhi salfarta halkeedii 500 baa lagu celinaya. Waa sax, waa la isla gartay. Iyadoo la isla gartaa muddo loo qabtay, muddadii way ka dhagaadeegeen. Marka waxaad moodaa in ganacsatadii ka awood roon tahay mararka qaar dowladnimadii dowladdiiba oo doonayaan tooda iyo awooddooda inay mar walba socodsiiyaan. Taa anagoo ka duulaynaa waraaqaan uga qornay ganacsatada oo dhan. Ganacsado kaste warqad baanu ka qornay, kuwii ay u taagnaayeen kombaniyadii waaweynaa ee markaa shidaalkoodu taagnaa waxaanu qornay inay saxeexaan inaanay dib u keenin kana aanu sii dayno. Way saxeexeen kuwaasi, heshiiskaana waanu wada galnay inaanay shidaalka high sulfurka amar dambe keenayn. Labadan markabna waxay ka mid ahaayeen qolooyinka ganacsatada ee saxeexday. Marka waxay dhexdeeda nagu soo jirtaa, dhexda waynu garanaynaa Dubay ilaa intay isku jirno dee markabku soo socon karo waa 4 cisho, 10 cisho, bal sheegta wax. Ragga qaar baa dhowr iyo toban cisho, 10 cisho sheegtay. Intay sheegteen qolo walba ayaabaanu u sameynay. Marka kombaniyada qaar reer oo kale iyadoo waqtigii la siiyey, iyadoo waqti yar ka dibi martay, haddana may keenin, waxay ogeyd dee heshiiskay saxeexay. Laakiin qolooyinka kale waxaad moodaa inay usoo bareereen oo iyagoo laga saxeexay heshiiskaas inay haddana u bareereen oy keeneen, bareer u keeneen. Sida awadeed baan bareerkii anaguna uga joojinay dalka.
Waa gudoomiye, halkaas su-aal baa ka dhalatay: waa ayo ama yay tahay cidda silfarta shidaalka ay jaangoynaysa, muxuu ahaa, xadidaysa? Sidoo kale ganaaxa muxuu ahaa lagu soo rogayana cidda ay tahay inay muxuu jaangoyso? Ma hay-adda dhowrista tayada qarankaba, ma wasiirada, ma yay tahay? Maadaama idinku ay tayadii qaabsantihiin iyo dee waxaa miyaanay maxaa wasiirada u geeyo iyadu shaqada inay idinku qabsataan oo silfarta xadidaan inay halkaas wasiiradu ka cayimayeen, ganaaxana ina halkaa ilaa ay heer madaxweyne gaadhaysay, ina idinku muxuu ahaaye ila idinkaa communitygii ama muxuu ahaaye ganacsigii iyo hawlihiisii involved ku ah, inaad markaa jaangoysaan ganaaxii miyaan ahayn?
Okay, waa sax xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Shidaalka marka laga hadlayo adduunka waa international, waayo waxaynu dalkeena nagu samaysano kana soo saarno maaha. Adduunka standardka waxaa gooya company Americano oo la yidhaahdo ASTM, American Standard.
American Standard.
Marka companygaas baa adduunka internationalka o dhan laga soo xigtaa. Sharciga ama xeerka iyaga hay'adda quality controlkana kuma qoran si specific inaanu anagu jaangoyno standardka shidaalka.
jaangoysaan
Markii la aasaasay hay'addan la yidhaahdo World Trade Organization 1995kii ayaa waxaa la ogaaday adduunka inay soo raacaan alaabta cayayaan, ilma aragtay, ilma qabataya. Alaabta cayayaankaa lasoo soo raacdaa waxay waddanka markay timaado ama jawiga climatekaa ka duwan, cimilada ka duwan cimilada kale, waxay keeni kartaa cuduro halis inay ka dhashaan. Marka saa aawadeed baa loo sameeyey adduunka in la sameeyo fumigation certificate ayaa la sameeyey. Marka adduunka oo dhan, dekedaha kale iyo waddanka adduunka oo dhanna way leeyihiin in la sameeyo fumigationka oo buufinta, waa buufin cayayaanka dalka inoo imanaya. Waxaa laga yaabaa in qalabka furnitureka ay la socdaan masas khatara, waxaa laga yaabaa in garanwaagii iyo dhirtii siirarkii ay la socdaan khatari, waxaa la socdaa deegaanka wax yeeli kara iyo dadka inay la socdaan alaabta inoo imanaysa iyo wax kastoo inoo imanaya. Si awoodeed baa loogu talagalay in laga buufiyo oo deked kastaana way leedahay oo international adduunka. Marka taa anagoo adeegsanayna internationally iyo xeerkeenan laftirkiisa, xildhibaan, xeerkan aad ii sheegtay, xeerka la yidhaahdo qashinka fayadhowrka, xeerka fayadhowrka farqadiisa Qodobkiisa 61aad farqadiisa koowaad oo kale kaasi wuu sheegayaa in la sameynayo, oo dee annagana ka mas-uula marka laga hadlayo wixii badqabka bulshadaba ilaalintiisa annaga ka mas-uula. Marka heshiiskan hore waxaa u gashay wasaaradda caafimaadka ayaa company shirkad la gashay. Wasaaraddii caafimaadka dee mandatory umay lahayn inay la gasho, marka annaga la wareegnay hawshaas. Marka ujeeddada iyadoo wax weeyaan badqab bulshada iyada wixii dalka soo gelaya inuu ka ilaalino, mas-uuliyad baa naga saaran in dadkeena iyo ubadkeena aanay soo raacin waxyaabo dilaaya oo ilma aragtaya. Mararka qaar waxaa soo baxay iminka markaad dekeda aragto jiirar nooca kale oo Chinese soo raacaya, xayawaan nooc kale. Xayawaankaas markuu dalkeena ku beermo wuxuu keeni karaaba damage badan ama dhibaatooyin aad u badan buu keenaya.
Marka qodobka 61aad si toos oo idin siinaya idinka idin jideynaya inaad hawsha qabataan?
Kolley annaga mandate ahaan waxaa noo siinaya xeerkaygu, wuxuu noo siinaya dhammaan pillarska waxaa noo ahi waxa weeyaan dhammaan inaan ka mas-uulnahay wax kasta oo dalka soo gelaya tayadiisa, wax kasta oo badqabka bulshada ka mas-uula. Marka badqabkii bulshada ayay tani ka mid tahay. Marka taas baa naga noo jeedinaysa inaanu xeerkaygii tix raacno oon awooddeydii isticmaalno.
Dee maadaama kharashkiina gubistu aada u yaryahu yahay, islaamka idin miisaaniyada ku jirtaa uu yahay 24 milyan dalkoo dhan miya?
Waa dalka
Dalkoo dhan.
Dalkoo dhan yahay isaga ay tahay, wixiina ay tahay $2,500 meelaha almost. Dee wax aynu shaqo ku qaban kartaan maaha. Dee kulliba ciddii waxaa la saarayaa hawshan lahayd alaabtan dhacday ka mas-uulka ahayd.
ka mas-uulkayda ah.
Miyaydan hay'ada tay ahaan samayn karayn habraac ama muxuu ahaaye guidelines ama informal regulation, habraacyo sheegaya ee alaabooyinkaa dhacay diko xeerkiina laga soo xiganaya, dee aada u samaysaan qiime muxuu ahaaye laga qaado oo iska muxuu ahaye average magarad habraac aad ugu samaysaan intii la odhan lahaa 30,000 baa naga qaadeen, 40,000 baa naga qaadeen, waxyaabaha suuqa soo geliya annagana na soo gaadhay, habraac inta u samaysaan hadda ilaa habraacyadu xeerkay ka farcaan la isla yaqaanantay.
Qorshahanna kolley waa systemka dee anu bilaan joogaa sidaan ugu imid bay ahayd, laakiin waa talo wanaagsan. Waana samayn doonaa habraacyadaas in ay nidaamku caddaado. Waa run, aniga laftarkaygu dee isduwihii meesha iga mas-uulka inuu qofkii dulmiyo dee diyaar uma yihi.
Waa run.
Isaga meeshii wakiila inuu cid dulmiyana diyaar uma yihi, ganacsadii la dulmiyana diyaar uma nihin, mas-uuliyaddiina siday u qaadi karaan waxaan samayn doonaa hertayaadka doonayna. Waa talo wanaagsan.